Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalih wasaxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lkahf. Waxaanu kasoo gudubnay qisadii ku saabsanayd Nabi Muuse iyo Khadir. Halkan waxaan ka gelaynaa qisadii saddexaad ee ugu dambeysay ee suuradda ay ka hadlayso. Qisadii koowaad ama sheekadii koowaad waxay ku saabsanayd Asxaabulkahfi oo suuradda bilowgeeda looga soo hadlay. Qisadii labaad waxay ku saabsanayd Nabi Muuse iyo Khadir. Qisada saddexaad ee ugu dambeysa waxay ku saabsan tahay Dulqarnayn ninka la yiraahdo. Marka addoon wanaagsan buu ahaa oo Ilaahay cilmi iyo xikmad uu siiyey. Isla markaana Dulqarnayn waxaa loo yiri waxa weeyaan adduunka labadiisa dacal ayuu gaaray oo adduunko dhan ayuu gacantiisa ay ku jirtaa. Macnaa adduunka waxaa la yidhahdaa afar boqor ayaa soo martay oo adduunka oo dhanba markaa xukumayay. Laba muslimiin bay ahaayeen baa la yihahdaa. Marka waa Dulqarnayn iyo Nabi Suleymaan. Labada kalena waxaa la yihahdaa gaalay ahaayeen. Si kastaba ahaatee, Dulqarnayn nin wuxuu ahaa addoon saalixa oo wanaagsan. Marka Dulqarnaynna waxaa loo yiri labada gees ee adduunka u gaaray, labada dacal ee adduunka ayuu gaaray, oo waxa weeyaan bariga iyo galbeedka adduunka oo dhanba gacantiisa ku jira. Marka labada dacal ee adduunka labadiisa koona markuu gaaray oo gacantiisa ay soo gashay, saasaa Dulqarnayn loogu bixiyey baa la yihahdaa. Si kastaba ahaatee, ninkaas saalixa ah ee wanaagsan ee Ilaahay cilmiga iyo xikmadda iyo boqortinimo intaa uu isugu daray, ninkaas ayaa meeshaan Ilaahay uu kaga hadlayaa. Marka laakiin qolada uu dhashay culummadu ay isku khilaafaan. Qaar waxay yidhahdaan meeshaan hadda la yidhaahdo Maqdonia saas oo kale, Askandar Almaqdoni saasay ku sheegaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa sida raajixa oo saxiixa ah, Dulqarnayn wuxuu ahaa boqor muslim ah oo boqoradii Yemen ka mid ah, boqor muslim ah oo boqoradii Yemen xukumaya oo Yemen soo maray ka mid ah ayuu ka mid ahaa. Saasaa raajixa baa la yidhahdaa oo xoog badan. Si kastaba ahaatee, Ilaahay baa garanayo qolada uu dhashay iyo meesha uu kasoo jeedo. Laakiin ninkaa wanaagsan weeyaan, waxqabadkiisii iyo waxyaalihii uu qabtay qaar kamida baa Ilaahay meeshaan nooga sheekeynayaa oo laga hadlayaa si markaa loogu daydo. Marka arrintaana sababta ay ku timid ama qisadan waxaa la yihahdaa Yahuudda ayaa nabiga waxay weydiiyeen, bal Dulqarnayn ka waran bay yidhahdeen, ninka Dulqarnayn la yidhaahdo ka waran. Su-aashaas bay nabiga weydiiyeen. Markii su-aashaa nabiga ay weydiiyeen, aayadahan baa soo degay marka oo Dulqarnayn ka sheekeynaya. Wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatlu calaykum minhu dikraa inaa makanna lahu fi lardi waaataynaahu min kuli shayin sababa faatbaca sababa. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan oo wax kaa weydiinayaan Nabi Maxamedow can Dulqarnayni, Dulqarnayn arrinkiisa ayay Yahuudda wax kaa weydiinayaan. Waxa nabiga wax weydiinaya waa Yahuud. Waxay leeyihin bal Dulqarnayn ka waran oo nooga sheekay. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan oo wax kaa weydiinayaan Nabi Maxamedow can Dilqarnayni, ninkaa la yidhaahdo Dulqarnayn xaaladiisa iyo qisadiisa iyo arrinkiisa ayay wax kaa weydiinayaan. Marka su-aashaasay ku weydiinayaan Yahuudda, qoladan Yahuudda ay kula joogta. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa ood ugu jawaabtaa, saatlu waan ku aqrin doonaa calaykum dushiina minhu min Dulqarnayn, Dulqarnayn arrinkiisa waxaan uga aqrin doonaa dushiina ama uga sheekeyn doonaa dikran, sheekeyn ama xusitaan. Dikri waa xusitaan, wax hore u dhacay oo la xuso oo la sheego. Marka nabiga waxaad ku tiraahdaa baa layidhi, waan idinkaga warami doonaa weliba qisadiisoo dhan waxyaalo ka mid ah waxyaalihii uu qabtay qaar ka mid aan idin sheegi doonaa, idinkaga warami doonaa. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow kuwa Yahuudda ee su-aasha ku weydiiyey, Sa atlu waan uga sheekayn doonaa ama waan ku akhrin doonaa, calaykum dushiina waxaan uga sheekayn doonaa oon ku akhrin doonaa, minhu min Dulqarnayn, Dulqarnayn arrinkiisa iyo xaaladiisa iyo qisadiisa, sheekadiisa, dikran sheegitaan, dikran xusitaan ama sheegitaan. Dikrigaa markaa wixii Ilaahay uu soo waxyooday oo Ilaahay uu ogeysiiyey buu markaa ula jeedaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alle markaa wuxuu yidhi: innaa annaga makannaa waxaanu u gacan gelinay oonu u dhiibnay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka oo dhan baan gacanta u gelinay, dhulka oo dhan ayaanu gacanta u gelinay oo caalamka oo dhan ayaan boqor uga dhignay. Oo waxa weeyaan waxaa laga dhigay nin boqor ah oo caalamka oo dhanba gacantiisa uu ku jiro. Innaa annaga makannaa waxaanu makaninay oo gacanta aanu u gelinay ama aanu u dhiibnay, waxaa tidhaahdaba, lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka caalamka oo dhan ayaanu gacanta u gelinay oo boqor uga dhignay. Wa aataynaa waxaanu siinay min kulli shayin shay kastana waxaan ka siinay xaggiisa sababan, sabab uu ku gaaro ama awood uu ku gaaro. Sabab waxa weyaan waxay wax ku gaarsiiya, asbaab baa asbaabta baabuurta oo kale waa asbaab, macnaa meeshii aad u socotay ku gaarsiinayaan raashin. Marka sabab waa wixii wax aad ku gaarayso oo meel aad ku gaarayso. Marka wax walba oo u baahdaba waxaanu u siinay asbaab uu ku gaaro ama awood uu ku gaaro, hadday boqortinimo ahaan lahayd, haddii wadamada adduunka ee ka jiray si u qabsan lahaa oo gacantiisa usoo geli lahaayeen, hadday noqoto horumarintii iyo dhismihii iyo meelaha uu xukumayay ama uu ka talinayay sidii loo horumarin lahaa, wax walba. Marka wax walba uu u baahdo waxaanu u siinay sabab uu ku gaaro. Ama ilaan wax markaad samaynayso asbaabtii waa inaad la timaado. Guri markaad dhisayso, macnaha dhagxaantii iyo shamiindadii iyo biyihii iyo shaqaalihii waa inaad keento. Waxaas waa asbaab, asbaabtii aad guriga ku dhisaysay oo markaa sabab u noqonaysa inaad gurigii dhisto. Marka Dulqarnayn waxaa Ilaahay uu siiyey wax kasta uu u baahdo awood iyo cilmi uu ku gaaro, wax kasta uu u baahdo awood iyo cilmi uu ku gaaro waxa uu ku samayn karo baa Ilaahay siiyey. Wa aataynaa waxaanu siinay min kulli shayin shay walba xaggiisana waxaan ka siinay sababan, sabab uu ku gaaro. Sababta waxaa loola jeedaa cilmi iyo awood uu waxaas ku fulin karo, cilmi iyo awood uu ku fulin karo wax alla wixii uu u baahdo ama wax alla wixii uu doono. Marka sidaan soo sheegnayba waxa weeyaan marka boqor buu ahaa mu'min ah, Ilaahay rumaysan oo Ilaahay adduunkaas oo dhan gacanta uu u geliyey. Caadil buu ahaa oo xukunkiisa iyo maamulkiisa midku caadilnimo sameeya ayuu ahaa, mid nin wanaagsan oo ahaa, wanaagga ummaddiisa iyo shacabka uu xukumaya ka shaqeeya. Marka waxaa la yidhahdaa goormuu noolaa, goormuu adduunka joogay? Culamada qaar waxay yidhahdaan Nabi Ciise iyo Nabi Muuse, inta Nabi Ciise iyo nabigaan dhihi lahaa, Nabi Ciise iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam muddadii u dhexaysay ayuu noolaa, adduunka uu joogay baa la yidhahdaa. Marka muddada ama waqtiga uu xukumaya caalamkan oo boqorka uu ka ahaa waa muddadii u dhexaysay Nabi Ciise iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka mid yahay afartii boqor ee Ilaahay dhulka adduunkan oo dhan gacanta uu geliyey. Afartii boqor, afar boqor baa la yidhahdaa adduunkan oo dhan soo xukumay oo boqorro ka noqday gees ilaa ka gees. Marka laba muslimiin bay ahaayeen, labana gaalo. Labada muslimiinta marka waa Sulaymaan iyo Dulqarnayn, Nabi Sulaymaan iyo Dulqarnayn, labadaa muslimiin bay ahaayeen. Labada gaalada ahna waxa weeyaan Namruud iyo Bakhtinasar, labadaa la yidhaahdo. Labadaa nin iyagana gaalay ahaayeen. Waa ninka boqorka la yidhahdo Namruud, waxaan u malaynaya waqtigii Nabi Ibraahim bay ahayd, iyo boqorka la yidhahdo Bakhtinasar, waa ninkii markaa Yahuudda baabi'iyey oo Suurata Israa bilowgeeda aan kusoo marnay. Marka labadaas boqor oo Namruud iyo Bakhtinasarna waxay ahaayeen kufaar, Nabi Suleymaan iyo Dulqarnayna mu'miniin bay ahaayeen. Afartaa nin unbaa adduunkan oo dhan boqoro kasoo noqday oo adduunka oo dhan daraf ilaa daraf ama gees ilaa gees gacantooda ay ku jirto maamulayay. Marka afartaasuu ka mid yahay Dulqarnayn.
Fa atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, sabab ayuu raacay. Macnaha sababta ama ha noqoto wax un Ilaahay wasiilo uu markaa meel ku gaaro, sida hadda dayuuradoo kale waa sabab ku gaarsiinaysa meeshii aad u socotay, baabuurkaoo kale, markabkaoo kale. Marka waxaa Ilaahay aalad markaasi oo gaadiid oo kale uu u isticmaalayo oo meeshii uu rabo uu ku gaarayo, taasaa loola jeedaa. Fa atbaca wuxuu raacay sababan, sabab ama waddo ayuu raacay, waddadaasoo uu ku gaarayo ama sababtaasoo uu ku gaarayo ama gaarsiinaysa qoraxda meesha ay u dhacdo, maqriba shams, qoraxda meesha ay u dhacdo oo galbeedka, waa cirifka ugu geeseeya galbeedka ah. Fa atbaca wuxuu raacay sababan, sabab, sababtaasoo macnaha waa aalad un wax unba gaarsiinaya meeshii uu u socday, sida haddaba dayuurad iyo baabuur iyo waxaa loo raaco. Xataa idaa balaga, waa socday marka ayaa meesha ku jirta. Xataa idaa balaga markuu gaaray maqriba shamsi, qoraxda meesha ay u dhacdo, qoraxda meesha ay u dhacdo galbeedka, cirifka galbeed ugu shisheeyay markuu gaaray adduunka oo galbeed ah, wajadahaa wuxuu helay qoraxdii taqrubu iyadoo ku dhacaysa fii caynin il, ishaasoo xami'atin madow. Xamia waa isha madow, min xamain masnuun Ilaahay uu yiri aan soo maray. Xama waa dhoobada markay madoobaato, mathalan markii meesha biyaha ay ku bataan oo cagaha iyo waxa sida ceelasha agtooda, dhoobada way madoobaanaysaa, madow bay noqonaysaa, midabkeeda waa isbedelaya. Marka xamiicada waa dhoobada saas ah. Marka waa aragtidiisa qoraxda waxa weeyaan way ka weyn tahay inay godkaas yar iyo meesha isha ay gasho, qoraxda way ka weyn tahay. Tan kale qoraxda dee waxa weeyaan saasay isaga daba wareegaysaa, marba meel bay kasoo baxaysaa. Waxa weeyaan waata xadiisku ah carshiga hoostiisay tagtaa oo Ilaahay u sujuudaysa, haddana way soo noqonaysaa saas oo kale. Marka waa sida aragtidiisa un. Mathalan annaga hadda markaa meel bannaan aad joogto, qoraxda markay sii dhacaysa aad fiiriso, waxaad moodaa god iyo meel inay kusii dhacayso. Marka waa aragtidiisa loola jeeda, xaqiiqa ma aha. Maxaa la qoraxdu way ka weyn tahay il ama god godadka dhulka ka mid ah inay dhex gasho, way ka weyn tahay qoraxda oo waxa maxaa la yidhahdaa. Marka maadaama uu gaaray cirifka uu shisheeya oo qoraxda ay u dhacdo galbeedka, buurihii iyo geedihii iyo maxaa la yidhahdaa dhismihii wax ka qarinayna ay meesha aysan oolin oo dhul bannaan uu yahay. Marka wuxuu u arkay meesha ilku wareerta Soomaalida ay yidhahdaan oo kale weyaan, meel bannaan markaa istaagto qoraxda ay dhacayso, waxaad moodaa inay meel kusii dhacayso, god sii gelayso. Marka tii oo kale weyaan. Marka Dulqarnayn wixii dhismihii iyo buurihii wixii dhanbu waa ka baxay, cirifka ugu shisheeya ee galbeedka ayuu gaaray. Markaasuu wuxuu arkay qoraxdii sii dhacaysa. Markaasuu u maleeyey qoraxdu inay markaa god gelayso oo meel goda ay ku dhacayso. Xataa idaa balaqa markuu gaaray waa Dulqarnayne maqriba shamsi, qoraxda meesha ay u dhacdo oo galbeedka meesha ugu shishaysa markuu gaaray oo qoraxda ay u dhacdo oo galbeedka ah, wajadahaa wuu helay qoraxdii ayuu arkay taqrubu iyadoo ku dhacaysa oo gelaysa fii caynin il, ishaasoo xami'atin madoow, sida dhoobada u madoobaatay oo kale. Cayn waa isha biyaha ay kasoo burqadaan. Wafajarna alarda cuyuunan Ilaahay uu yiri. Marka waa meesha biyuhu ay kasoo burqadaan, meelaha biyaha waxa waaye meel il oo god oo kale kasoo burqanayan, kasoo butaacayaan. Marka xami'adana waa madow. Marka wuxuu arkayba qoraxdii oo sii gelaysa il, macnaha god baa loola jeedaa oo kale, macnaha xami'atin oo madow oo si dhoobada madoobaatay oo kale ah, saasuu u arkay. Waa aragtidiisi sida ahayd. Sida adigaba badda markaad ku socoto oo markab aad saaran tahay aad fiiriso, ilaan baddii waa wada siman tahay, qoraxda markay dhacayso waxaad moodaa inay badda meel geeska ku dhacayso, qoraxda meel ka shisheeyana qoraxda si badda meel ka shishaysa ayay kusii dhacaysaa qoraxdii. Marka tii oo kale weyaan. Wawajada wuxuu ka helay cindahaa isha agteeda, isha biyaha ay ka burqanayaan agteeda wuxuu ku arkay qowman dad meesha degan ayuu arkay, dad meesha ku nool oo meeshaa degan ayuu la kulmay. Wawajada wuxuu ka helay cindahaa Isha biyaha ay isha qoraxda ay ku dhacaysa ee madow agteeda wuxuu kula kulmay oo ku arkay qowman, qolo, dad meesha degan. Markii dadka uu la kulmay oo meesha uu tagay, qulnaa waxaanu ku niri: yaa Dulqarnayni, ima an tucadiba, dadkan inaad cadaabtood ciqaabto, wa ima an tattakhida, ama inaad ka samaysato, fiihim dhexdooda, xusnan, wanaag. Waxaa la yidhi Dulqarnaynu, maadaama adduunka o dhan boqor ah ka tahay, laba arrimood baa kuu furan: dadka inaad ciqaabto ood cadaabto iyo inaad iska cafiso, dad wanaag markaa aad u samayso. Labadaasaa kuu furan. Waa lagu ilhaamiyey, macnaa qalbiga, macnaa maadaama nabi uusan ahayn oo aan loo soo waxyoonaynin, ilhaam qalbiga unbaa Ilaahay u geliyay. Qalbigiisa Ilaahay wuxuu kusoo riday in dadkan uu cadaabo oo ciqaabo ama inuu iska daayo, markaasi uu faraha ka qaado oo iska cafiyo. Qulnaa waxaanu ku niri: yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, ima an tucadiba, inaad cadaabtood ciqaabto dadkani meesha ku nool, wa ima an tattakhida, ama inaad ka dhigato ood u samayso, fiihim dhexdooda inaad u samayso, xusnan, wanaag. Inaad wanaag u samayso maxaa loola jeedaa? Inaad iska cafiso, inaad iska cafiso oo islaamkii iyo diintii oo aad ugu yeerto ay soo islaamaan oo dad muslimiin ay noqdaanoo wanaag aad u samayso, faraha aad ka qaado. Marka waxaa la yidhahdaa dad gaalay ahaayeen, dad gaalaha ay ahaayeen oo meesha ku nool. Ilaahay marka wuxuu u doorasho geliyey Dulqarnayn in uu laayo oo dadkan iyaga dhanba uu cadaabo, ciqaabo, uu laayo, amaba inuu islaamka ugu yeero, uu soo islaamiyo, diintii uu ugu yeero. Labadaasaa loo doorasho geliyey oo la yidhi labadaas sidaa rabto sameey, maadaama gaalo ay yihiin, inaad layso ood la dagaalanto ood baabi'iso, imaa inaad islaamka ugu yeerto. Qaala markaa Dulqarnayn wuxuu yidhi: amaa man, qofkii, dalama, dulmi sameeya, fa sawfa, goor dambe ayaanu nucadibuhu, ciqaabayna oo cadaabaynaa. Qofkii gaalnimadiisa sii wata waanu dilaynaa, hadduu soo islaami waayo waan dilaynaa. Amaa man, qofkii, dalama, dulmi sameeya oo gaalnimadiisa kusii taagnaada, fa sawfa, goor dambe ayaanu nucadibuhu, cadaabaynaa, macnaa waanu dilaynaa wayaan, gaalnimadiisaan u dilaynaa. Uma intaa dabadeed markaanu dilno, yuraddu, waxaa loo celinayaa qofkii, ilaa rabbihi, rabbigiisa loo celinayaa, qiyaamahana rabbigiisuu hortegayaa. Markaasuu fa yucadibuhu, Ilaahayna ku cadaabaya, cadaaban, cadaab, nukran, oo la inkiro, macnaa aada u daran, cadaab daran ayaa lagu ciqaabayaa. Adduunkan annagaa ku ciqaabayna, waan dilaynaa, gaalnimaan u dilaynaa, markuu aakhiro tagana cadaab buu galayaa. Uma intaa dabadeed markaanu dilno oo la dilo qofkii, gaalnimadii loo dilo, yuraddu, waxaa loo celinayaa qofkii oo u noqonayaa, ilaa rabbihi, rabbigiisa, waa qiyaamihii. Fa yucadibuhu, Ilaahay markaa wuxuu ku cadaabayaa qofkii cadaaban, cadaab, nukran, oo la inkiro, cadaab la inkiro baa Ilaahay ku cadaabayayo. Qofkii waa la cadaabayaa, ciqaab buu galayaa oo naarta jahanamuu galayaa. Kaas waa qofkii gaalnimada ku dhintay oo gaalnimadiisa markaa ku fara adeegay. Wa amaa man, qofkii, aamana, alla rumeeya, soo islaama, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, jazaaan, abaalmarin, alxusna, oo wanaagsan. Qofkaas abaalmarin wanaagsan buu helayaa. Annagana waxa weeyaan abaalmarin buu naga helayaa, Ilaahay agtiisana abaalmarin buu ka helayaa. Wa amaa man, qofkii, aamana, rumeeya, allihii rasuulkiisa rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan sameeya oo iimaan iyo camal saalixa la yimaada, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, jazaaan, abaalmarin, alxusnaa, oo wanaagsan, abaalmarin wanaagsan ayuu leeyahay oo waxa weeyaan janno. Xusnada marka waxaa loola jeedaa janna lagu abaalmarinaya, aakhirana jannuu tegaya, adduunyana wanaag buu ku helayaa. Wasanaquulu, annagana waxaan u dhihi doonaa, lahu, qofkaasi, min amrinaa, arrinkeena, yusran, fudayd. Annagana waana cafinaynaayo, wax alla wuxuu u baahdo waa u fududaynaynaa. Wasanaquulu, waxaan u dhihi doonaa, lahu, qofkaasi soo islaamay, min amrinaa, amarkeena xaggeena, yusran, fudayd baan uga dhahaynayo, waan u fududaynaynaa. Wax alla wixii adduunyada uu u baahan yahay waa u fududaynaynaa. Waxba wax uusan awoodin, wax uusan karin ku kalifi mayno, shaqo uusan awoodin u diri mayno. Waxa weeyaan wanaag buu naga helaya anaga, aakhirana janna uu leeyahay, anagana wanaag baan kula dhaqmaynaa.
Markii intaa uu dhammeeyey Dulqarnayn oo dadkii ku noolaa cirifka shishe ee galbeed ee qoraxda ay u dhacdo waa ka soo tagay. Uma atbaca wuxuu soo raacay, uma intaa dabadeed atbaca wuxuu raacay sababan sabab. Sabab waa wixii wax meel gaarsiiya, waxay noqdaan baa noqdaan wixii markaa uu raacaya Ilaah, sida Nabi Muuse, Nabi Sulaymaan ayaan dhihi lahaa calayhi salaatu wasalaam, dabaylaha iyo waxaa loogu saqiray oo dabaysha markaa gaadiid oo kale ay u ahayd, meeshuu rabo uu ku tegayay. Ninkan Dulqarnayna waxaa Ilaahay siiyey sabab ama aalad uu meeshuu rababa uu ku gaarayo ama shay meeshuu rabo uu ku gaarayo. Marka uma intaa dabadeed atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan dariiq, wado, sabab ayuu raacay gaarsiisa qoraxda meeshay kasoo baxda. Marka ileen cirifka galbeed waa ka yimid, cirifka bari ayuu u socdaa qoraxda meeshay kasoo baxdo, meeshuu rabaa inuu haddana aado. Xataa idaa balaga markuu gaaray, macnaha wuu soo baxay baa ku jirta, galbeed buu ka soo baxay, waa soo socday, wuxuu soo socdaba xataa idaa balaga markuu soo gaaray madlica shamsi, qoraxda meesha ay ka soo baxdo, qoraxda meesha ay ka soo baxdo waa meesha ugu fog ee maxaa la yidhahdaa bariga, oo cirifka ugu shisheeya ee bariga qoraxda ay ka soo baxdo. Meesha markuu gaaray, ileen qoraxda hadda markaad fiiriso meel bannaan aad joogto waxaad moodaa meel god inay kasoo baxayso, meel hoose ay kasoo baxayso, kor soo aadayso. Marka almuhim madlic waa meesha qoraxda ay kasoo baxdo. Xataa idaa balaga markuu gaaray madlica shamsi, qoraxda meesha ay kasoo baxdo markuu gaaray oo meesha uu tagay, wajadahaa wuxuu helay qoraxdii, wajada wuu helay, haa qoraxdii buu helay, tadlucu iyadoo kusoo dhalanayso, kusoo baxaysa, calaa qowmin qolo dushooda, qoladaasoo lam najcal aanan u samaynin lahum iyaga min duunihaa qoraxda sokadeeda satran, sitran meel ay ka galaan. Dadkaasi qoraxda meel ay ka galaan ma laha, gabaad ma haystaan oo qoraxda ay kaga gambadaan. Meeshii marka wuxuu ka helay qolo iyadana dad meesha ku nool, dadkaasi laakiin qoraxda meel ay kaga gambadaan ama meel ay kaga galaan ma haystaan. Qoraxda meel ay ka galaan, meel ay kaga gambadaan ma haystaan. Wajadahaa wuu helay qoraxdii tadlucu iyadoo kusoo dhalanaysa ama kusoo baxaysa calaa qowmin qolo dushooda, qoladaasoo lam najcal aanan u samaynin ama u yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran wax ay kaga gambadaan ama wax ay qoraxda ka galaan. Marka dhar ma haystaan, dhismo ay guryo ay galaan ma haystaan, geedo qoraxda ay ka hoos galaan ma haystaan, qoraxdii toos bay ugu dhacaysaa. Marka meeshaasuu tagay qoraxda ay kasoo baxayso. Dadkaasi marka wuxuu kula kulmay dad aan haysaninba gabaad iyo wax qoraxda ay kaga gambadaan, ama dhar ha noqdo ama dhismo iyo guryo iyo wax ha noqdeen, meel ay qoraxda ka galaan aan haysanin. Kadalika alamru kadalika ama kadalika facala biahli lmashriq, macnaa kadalika sidii uu ku sameeyey oo kale qoladii galbeedka deganeed ayuu kuwaana ku sameeyey, saasoo kale way noqon kartaa. Oo iyagana wuxuu yidhi qoladii soo oo gaalowdana waa dilaynaa, qoladii kalena waxa weeyaan waa cafinaynaa oo soo islaamta, taas waa la dhihi karaa. Kadalika sidaas oo kale, macnaa sidii uu kusoo sameeyey ama uu ula soo dhaqmay qoladii galbeedka ku nooleyd ayuu kuwaana ula dhaqmay, saas oo kale. Kadalika sidaas oo kale ayuu facala ku sameeyey huna, halkaana saas oo kale ku sameeyey, macnaa sidii uu kusoo sameeyey kamaa facala fi lmaqrib, maqribka wuxuu kusoo sameeyey qoraxda meesha u dhacday wixii uu kusoo sameeyey oo kale ayuu facala huna intana ku sameeyey oo mashriqa ah. Taa waa la dhihi karaa. Ama alamru kadalika, arrinku waa sidaa aan soo sheegnay, sidaa aan soo sheegnay weeyaan, inuu meeshaa dad kula kulmay oo dhar iyo meel ay qoraxda ka galaan waxba aan haysanin. Kadalika alamru kadalika, arrinku sidaas weeyaan, oo waxa waaye sidaa aan kasoo sheekaynay weeyaan. Amaba waxaad dhihi kartaa kadalika Ay kamaa facala biahli lmaqrib, sidii uu kusoo sameeyey qoomkii maqribka deganaa ee xaggaa uu kula kulmay ayuu facala biahli lmashriqna ku sameeyey, kuwii bariga uu kula kulmayna saasoo kale uu ku sameeyo. Kii wanaagsanna waa daayey oo soo islaamay, kii gaalka gaaloobay oo gaalnimada ku fara adeegayna wuu dilay, saasoo kale weyaan. Axadnaa waanu koobnay, bimaa ladayhi waxa agtiisa ahaaday, khubran ogaal baanu ku koobnay. Ninka Dulqarnayn ah waxa uu haysto oo maxaa la yidhahdaa ciidan ah, qalab ah, wax walba waa la soconaa buu yidhi Ilaahay. Axadnaa waanu koobnay oo ogaal iyo cilmi baanu ku koobnay, bimaa shaygii ladayhi agtiisa ahaaday, khubran ogaal baanu ku koobnay. Axadnaa khubran ogaal iyo cilmi baanu ku koobnay buu yidhi Ilaahay, bimaa ladayhi wixii agtiisa ahaaday, wixii uu haysto, ciidan ha noqdo, xoola hanti ha noqdeen, wax kale ha noqdeen. Ilaa ninka adduunka gees ilaa ka gees xukumaya wixii dhan ma ogaan karo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waxaasoo dhan annagaa u koobnay oo annagaa la soconay. Uma intaa dabadeed atbaca wuu raacay sababan sabab, macnaha sabab wax aalad buu soo raacay meesha uu kasoo tegay weyaan. Markaan galbeedka wuu tegay wuu kasoo noqday, barigii wuu tegay wuu kasoo noqday, waa safarkiisii saddexaad. Marka uma atbaca wuu raacay sababan sabab buu raacay, macnaha wax aalad ama sabab meel uu gaarsiisa meeshii uu rabay, wuu soo dhaqaaqay. Xataa idaa balaga markuu gaaray ama soo gaaray bayna sadayni labadii buur dhexdooda. Marka waa soo baxay, waxa weeyaan waa safarkiisii saddexaad. Marka wuxuu yimid meel u dhexaysa bariga iyo galbeedka, bartamihii weeyaan, marka meel dhexda ah. Marka meesha marka buuro waaweyn ayaa ku yiilay. Marka laba buuro aada u waaweyn, labadaas buur sadeyn, sad waa waxaa biyo xireenka oo kale, sad baa la yihahdaa, waa wixii wax celinaya. Marka buuraa loola jeedaa, lan buurti sad weeyaan, waxbay celinaysaa, waxbay celinaysaa, hor istaagaysaa oo waxbay ku macnaha ku gudban tahay oo wixii soo socday celinaysaa. Marka sad waa wixii biyaha, biyo xireenka oo kale sad baa la yihahdaa, sadulmaa macnaha biyo xireenka meesha laga yihahdo. Marka laba buur unbaa loola jeedaa. Marka culammada waxaa la yidhi intay ku yaalaan macnaha meesha la sheegayo. Marka waxaa la yidhahdaa bilaadu Turki, meeshaan Armenia iyo Azerbaijan iyo dhulkaas meelahaas soonahaas ay ku yaaleen buuraha la sheegayo. Marka saasay culammada ku fasiraan bilaadu Turki. Bilaadu Turki waxa waaye meesha hadda Turkida ay degan yihiin, Armenia iyo Azerbaijan iyo waxaas. Marka soonahaas dhulkaas weyaan, agagaarkaas weyaan. Marka sadka waa wixii laba shay kala celiya ama hor istaaga. Marka buur unbaa hadda loola jeedaa. Xataa idaa balaga markuu soo gaaray bayna sadayni labadii buur dhexdooda, laba buur dhexdooda weeyaan, oo meesha uu yimid, wajada meeshii uu soo gaaray. Xataa idaa balaga bayna sadayni markii uu soo gaaray labadii buur dhexdooda, wajada wuxuu ka helay min duunihimaa labada buur sokodooda wuxuu ka helay qowman qolo oo laa yakaaduuna aan sigaynin ama u dhowaanaynin, yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadalka. Dad aan waxba fahmaynin oo hadalba aan fahmaynin ayaa meesha ku nool. Waa qoladii saddexaad uu la kulmo. Wajada wuxuu ka helay min duunihimaa labadaa buur sokadooda, macnaa meel kasoo sokaysa ayuu wuxuu ka helay oo kula kulmay, macnaa wuxuu kula kulmay saasoo kale ka dhigan tahay qowman qolo laa yakaaduuna aan fahmaynin, laa yakaaduuna aan u dhowaanaynin ama aan sigaynin, yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadalka. Meesha wuxuu kula kulmay qolo waxba aan garanaynin oo waxba aan fahmaynin oo wixii loo sheegaba uu ku adag yahay inay fahmaan. Marka luqad gooni ah iyaguna ay isku yaqaaneen bay leeyihiin, waxa weeyaan iyaga unbaa isfahmaya, wax kaloo fahmaya ama af garanaya ma jiro. Tan kale waxaa laga yaabaa dad keligood meesha ku nool inay yihiin oo iyagaba dadkaba aysan soo dhexgeli jirin. Marka almuhiim tarjubaan iyo wax in la helo mooye, dad haddaba way jiraan adduunka, dad meelahaas Amazon iyo meelaha ku nool Oo xataa dadka aan soo dhexgelin oo aan luqad iyaga ay leeyihiin umaayna dad kale aan fahmaynin. Marka labadii buur sokadooda ama meel kasoo sokaysa wuxuu ka helay qowman qolo, qoladaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin ama u dhowaanaynin, yafqahuuna inay fahmaan, qowlan hadalka inay fahmaan oo waxba aan garanaynin. Marka turjubaan iyo waxaas unbaa marka meeshii u kala turjumaya, u kala hadal qaadaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka qoladii meesha ku noolayd, yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, ina Yajuuja wamaajuuja, qolada la yidhahda Yajuuj iyo Wamaajuuj, mufsiduuna kuwa fasahaadinaya weeyaan, fil ardi dhulka. Waxay yidhahdeen marka way u sheegteen, waxbay dhibaato jirta ayay u sheegteen. Waxay yidhaahdeen qoladaa la yidhahda Yajuuj wamaajuuj waa laba qabiilo waaye oo caruurta Nabi Aadan ka mid ah. Yajuuj wamaajuuj caruurtii Nabi Aadan unbay ka mid yihiin, laakiin abuuritaan dadka bini aadamka ka duwan ayaa Ilaahay ku abuuray. Marka waxa weye waa dad dhaadheer, waa dad maxaa la yidhahdaa, qaarkood waa dhaadheer yihiin oo aaday u dhaadheer yihiin, qaarkood waa gaagaaban yihiin, qaarkood qolaba waxba sibaa ila. Marka waa dadka qiyaamu saaca imaan doona. Yajuuj wamaajuuj min calaamaati saaca ay ka mid yihiin, waa qiyaamu saaca ay soo bixi doonaan oo adduunka o dhan ay fasahaadinayaan. Wahum min kulli xadabin yansiluuna, Ilaahay uu yiri, buur kasta waa kasoo degayaan oo adduunkii oo dhan ay baabi'inayaan, eber ka dhigayaan, wax ay reebayaan ma laha. Ilaa markii dambe Ilaahay uu kusoo diro bahalka la yihahda tixriga oo xoolaha gala, tixrigaas bahal saasoo kale in lagu Ilaahay kusoo diro oo bahalkaasaa baabi'inaya. Xataa Nabi Ciise iyo intii la socotay buurta Duuru Siina ayay ka fuulayaan, meeshay korayaan oo kaga baxsanayaan. Marka waa dad sidaasa. Marka waxay yidhaahdeen yaa Dulqarnayni ina Yajuuja wamaajuuj, labadaa qabiil ee la yidhaahda Yajuuj iyo Maajuuj, mufsiduuna kuwii fasahaadinaya weeyaan, fil ardi dhulka, dhulkay fasahaadinayaan, dad iyo xoolo iyo wax ay reebayaan ma laha, wax walba eberay ka dhigayaan. Fahal najcalu makuu yeelnaa, maku siinaa, laka adiga kharjan lacag. Lacag kharji waa qofka markuu kuu shaqeeya lacagta aad siinaysid, wax qofka aad soo ijaaratay lacagta aad siinaysid markii uu howsha kuu qabto. Fahal najcalu makuu samayn, maku siinaa, makuu yeelnaa, laka adiga kharjan lacag, calaa an tajcala inaad yeesho darteeda, baynanaa dhexdeena iyo wa baynahum dhexdooda, saddan derbi. Sadi waa wax wax kala celiya. Labada buur dhexdooda inaad derbi ku dhisto, labada buur dhexdooda ay kasoo gudbayaan wadada u ah ay soo marayaan, meeshaa derbi inaad ku dhisto, sida biyaha meesha markay soo marayaan webiga biyo xireen baa la sameeyaa, biyihii xiraya. Marka meeshan Yajuuj wamaajuuj ay soo marayaan oo labada buur u dhexaysa derbi inaad ku dhisto darteeda lacag aan ku siinayna, derbi meeshaan ku dhis oo meeshaan naga xir, labadan buur dhexdooda wadada marta naga xir oo dadkaas si aysan usoo tallaabin. Calaa an tajcala inaad yeesho ood ku dhisto, baynanaa dhexdeena iyo wa baynahum dhexdooda, macnaa Yajuuj, macnaa wadada noo dhexaysa, saddan derbi. Sadi waa wax wax kala celiya. Marka waxaan maadaama qof awood leh aad tahay, ciidanna aad wadato, dadna badanna marka aad wadato, waxaan rabnaa lacag inaan ku siino, laakiin labadan buur oo Yajuuj wamaajuuj ay soo dhex marayaan, labada buur dhexdooda derbi ka dhis, sida biyo xireenka loo sameeyo oo kale derbi ka dhis oo aysan soo mari karin. Marka taladaasay soo jeediyeen oo maxaa la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, maakii makani uu isiiyey fiihi kaasi Rabbii rabbigayga ayaa khayrun ka khayr badan. Xoolahan iyo waxa ay siinaysaan awooddan Ilaahay uu isiiyaa ka khayr badan. Adduunkii dhan buu boqor ka yahay, lacag iyo xoolaba umaba baahnaba, wax uu u baahan yahay ma laha. Marka waxa Ilaahay uu isiiyey baa ka khayr badan buu yidhi waxaad sheegaysaan. Maakii makani uu gacanta ii geliyey oo isiiyey fiihi shaygaasi Rabbii rabbigayga uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan waxa aad sheegaysaan, oo maalkaa kaasaa iga khayr badan. Laakiin faaciinuunii iigu saacida biquwatin awood, gacan isiiya buu yidhi. Waa dhisayaa derbigii, waa idin taladiina hadalkiina waan yeelay, derbigu waa dhisayaa, laakiin idinkana gacan isiiyo, isaacida, kaalmeeya. Faaciinuunii igu kaalmeeya Biquwatin, awood. Awood maxaa loola jeedaa? Rag ila shaqeeya isiya, ilaan dhagxaan iyo ciid iyo wax baa loo baahanya, meesha waa la dhisayaa, biyo xireen baa laga dhisayaa. Marka kaalmeeya buu yidhi. Faaciinuuni, igu kaalmeeya, biquwatin, awood, macnaha rag ila shaqeeya. Ajcal, waan yeelayaa, baynakum, dhexdiina, iyo baynahum, dhexdooda, radman, derbi. Radmiga wuxuu ka xoog badan yahay sadiga. Sadiga iyo radmiga waxaa xoog badan radmiga. Sadiga waa wax la dhisaya, laakiin radmi markii la yidhaahdo meesha dhan waa la daboolaya, wax walbaa lagu shubayaa, biro iyo dhagxaan iyo wax walba. Marka radmiga iyo sadiga waxaa xoog badan baa la yidhahdaa radmigaa xoog badan oo wax celinaya. Marka laakiin waa iska agdhow yihiin. Sadiga wuu ka awood yar yahay radmiga, wuu ka awood yar yahay. Oo radmi markii meesha radmi lagu sameeyo wax soo mari kara iyo wax kasoo gudbaya malaha. Laakiin sadiga waxa weeya biyo xireenka ah, biyaha soo jebin kara. Sadi marka hadda waxaa aragta biyo xireenka hebel biyaha soo jabsaday oo biyihii baa kasoo gudbay. Marka sadiga wuu ka awood yar yahay radmiga. Meesha radmiga haddii lagu sameeyo wax soo mari kara ama soo gudbi kara malaha, waa ka xoog badan yahay sadiga. Marka wuxuu yidhi ajcal, waan yeelayaa, baynakum, dhexdiina, iyo wa baynahum, dhexdooda, kuwa Yaajuuja, radman, macnaa derbi. Radmi sadi oo kale waa, sadi waa wax kaa celinaya. Marka derbi adag oon lasoo mari karin, oon laga soo gudbi karin ayaan meesha ku dhisayaaye, waxa weeyaan ikaalmeeya idinka. Marka wuxuu yidhi biyo idinkama, lacag idinkama rabo, waxba idinkama rabo, wixiina waa idiin dhisaya, laakiin awood igu kaalmeeya. Wuxuu yidhi aatuunii, ii keena, zubur alxadiidi, biraha gogo'ay, biro la gogoy. Zubar waa biraha la googooyey, gabalgabal loo gooyey. Aatuunii, ii keeno, soo ururiya, zubur alxadiidi, biraha la googooyey, biraha la googooyey, biraha gogo-an oo gabalgabalka meesha yaalla soo aruuriya oo labada buur dhexdooda kusoo shuba, sida dhagxaanta iyo ciidda meesha loogu shubo. Biraha aad haysataan, biraha gogo-ay iyo biraha yaryar, wixii bira ah soo aruuriya, labada buur dhexdooda kusoo shuba oo keena. Aatuunii, ii keena buu yidhi, zubar alxadiidi, biraha gogo-ay, biraha gabalgabalka ee gogo-ay cadcadka ah ii keena buu yidhi, soo aruuriya. Wax alla wixii bira ah oo gabalgabal ama cadcad waxay rabaan ha ahaadeen, birihii isku soo ururiya, meel isugu keena. Xataa idaa saawaa, markuu simay oo birihii ku simay, bayna asadafayni, labadii buur dhexdooda, ileen waddada labada buur ay dhex maraysay, birihii lasoo aruuriyo o dhan waxaa lagu shubay labada buur dhexdooda, sida ciidda iyo dhagxaanta meesha loogu shubayo oo kale markii la dhisayo, birihii lasoo aruuriyo o dhan waxaa lagu shubay labadii buur dhexdooda lagu shubay, ilaa birihii sidii loo buux loo shubay iyagana buur oo kale ay noqdeen oo labadii buur ay la sinmaadeen. Birihii meesha lagu shubay iyo buurihii dhirirkoodii baa isla ekaaday. Marka xataa idaa saawaa, markuu simay oo wax siman uu ka dhigay, bayna asadafayni, labadii buur dhexdooda, labadii buur dhexdooda markuu simay oo birihii uu ka buuxiyey oo meeshii birihii iyo wixii lagu shubay lagu buuxiyey, qaala wuxuu yidhi anfuquu, afuufa, macnaa deb ha lagu shida weyaan. Birihii waa la dhalaalinaya. Marka birta markii la dhalaaliyo way isku dhegaysaa. Birihii yaryaraa meesha lagu shubay deb markii lagu shubo birihii waa dhalaalayaan, birihii waa dhalaalayaan, way isqabsanayaan oo waxay noqonayaan birta sida biraha loo dhalaaliyo oo kale. Hadda biraha iyo dadka waa aragtay meelaha qashinka biraha iyo waxa aruurinaya, biraha warshaday geynayaan, warshadihii waa dhalaalinayaan, waxaa laga soo saarayaa biro kale oo saas oo kale. Marka wuxuu yidhi qaala anfuquu, afuufa, macnaa deb ku shida. Ilaa debkii markii la shido in la afuufo, sida hadda buufanaha markii dadka biraha tumo oo kale buufanaha u yaalo dabka lagu shido lagu waxaynayo. Marka wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi qaala anfuquu, afuufa buu yidhi oo dab ku shida. Xataa idaa jacalahu, birihii markuu ka dhigay naaran, dab. Birihii markay dhalaalaan, birihii waa gaduudanayaan, waa dhalaalayaan. Birihii markii la dhalaaliyo, hadda biraha markii la aruuriyay iyo waxyaalahan oo baabuurtan burburtay iyo waxaa la nacay, warshadaha la geeya, waa la dhalaaliyaa, biyo socdoo kale ay noqonayaan oo maxaa la yidhaha dab ah. Marka birihii waa la shiday, dab baa lagu shiday. Afuufa buu yiri. Afuuf waa Biyihii hala babiyo oo kale weeyaan. Marka baal afuufidda waxaa loola jeedaa buufanaha baalkaan idhaahdo, kuwa biraha tuma iyo waxaasaa isticmaala, waa bahal wax lagu buufinayo dabka si uu u shidmo. Marka almuhim birihii wuu dhalaaliyey. Xataa idaa jacalahu, markuu birihii ka dhigay naaran dab, biyo dab qulqulaya oo socda, birihii ayaa dhalaalay, markaasoo dab oo kale ay noqdeen. Xataa idaa jacala, markii uu ka yeelay hu birihii naaran dab uu ka yeelay, qaala wuxuu yidhi aatuunii iila kaalaya, macnaha birihii la dhalaaliyey wixii ii keena, ufriq aan ku shubee calayhi meeshaan dusheeda qidran, iyagoo markaa qidra waa wixii soo tislaya ama macnaha iyagoo shubmaya oo kale. Marka birihii la dhalaaliyey, birihii qaarna meesha lagu shubay, qaarna waa la dhalaaliyey. Kuwii la dhalaaliyey ee dabka noqday ayaa weelal inta lagu soo qaaday waxaa lagu shubay birihii lagu shubay buuraha dhexdooda si ay birihii isku qabsadaan oo alxan oo kale ay isugu noqdaan. Qaala wuxuu yidhi aatuunii iila kaalaya, birihii la dhalaaliyey, qaybtii birihii la dhalaaliyey ee dabka oo kale noqday ii keena buu yidhi, intaad weelal kusoo qaadaan ii keena. Ufriq waan ku shubi calayhi meeshaan dusheeda, macnaa meeshaan labada buur dhexdeedaan ku shubayaa qidran shubitaan. Marka birihii almuhim waa laba mid way noqon kartaa. Birihii inta meesha lagu shubay dab lagu shiday, birihii way dhalaaleen, way isqabsadeen markaa oo saas oo kale. Ama birihii markii meesha lagu shubay qaarkood, qaar kalena waa la dhalaaliyey, qaarkii la dhalaaliyey baa lasoo qaaday, birihii kalea lagu kor shubay, birihii alxan oo kale noqon sida shamiindada meesha loogu shubo oo kale. Dhagxaantii markii la saaro shamiindaa lagu shubaya, shamiindadii oo kale markaa birihii la dhalaaliyey, qaybtii la dhalaaliyey ayaa meesha lagu shubay, marka birihii waa isqabsadeen. Marka khidran un hadda waxaa loola jeedaa ku shubid oo kale, saas oo kale. Khidra waxa weeyaan waa birta la dhalaaliyey, ama khidra wixii soo tiso hadda, laakiin marka macno ahaan hadda waxaa loola jeedaa macnaha birtii la dhalaaliyey. Waa birta markii la dhalaaliyay ayaa qidri la yihahdaa. Wa asalnaa lahu cayna alqidri, ilaahay uu yiri Nabi Sulaymaan markuu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi aatuunii iila kaalaya, ufriq waan ku shubayaa caleyhi meeshaan dusheeda qidran birihii la dhalaaliyey, birihii la dhalaaliyey ee dabka noqday. Aatuunii iila kaalaya, ufriq aan ku shubaya caleyhi. Caleyhi marka waxaa loola jeedaa waa labadii buur dhexdooda wax waddadii ka samaysnayd. Aan ku shubee qidran birtii la dhalaaliyey. Qidra waa birtii la dhalaaliyey, birihii la dhalaaliyey ee dabka noqday aan meesha ku shubee. Famastaacuu maysan awoodin, waa qoladii Yajuuj wamaajuuj baa markaa laga hadlayaa. Famastaacuu maysan awoodin an yadharuuhu inay meeshii soo tafaan oy soo fuulaan, ilaan birihii la dhalaaliyey ma soo fuuli karaan, buurihiina ma fuuli karaan, waa buuro aada u dhaadheer. Dhexdoodii waddadii ay maraayeen birahaasaa lagu shubay oo lagu dhalaaliyey, birtiina ma fuuli karaan. Marka tii baa Ilaahay tilmaamaya, wuxuu leeyahay famastaacuu maysan awoodin ama maysan karin, waa qoladii Yaajuuj wamaajuuj, an yadharuuhu inay buurtii kasoo kor noqdaan oo kor ay kasoo degaan, buurta korkeeda kasoo degaan, taa way awoodi waayeen. Wama stadaacuu maysan awoodin lahu birihii la dhalaaliyeyna ama buurihiina naqaban inay duleeliyaan. Adiga waxaa la yidhahdaa subax walba, sida xadiis kusoo aroortay, subax walba meeshay yimaadaan way qodaan, way qodaan, markii wax yar ay u dhiman yihiin habeenkii qoraxda ay dhacdo way noqonayaan. Marka hadday inshaa Allah dhihi lahaayeen beritaan dhammaystirayna way soo, marka waxaa la yidhi markii waqtigu soo dhowaado hal mar unba waxay leeyihin insha Allah beritaan dhammayn doonaa insha Allah. Markay saa yidhaahdaan subaxii markay yimaadaanba meeshii waa sideedii, wax isbedelay ma laha. Marka inta yareedoo dhineed ay soo qodayaan, marka waa markay adduunka usoo gudbayaan. Laakiin hadda waxaa la yidhaha markay qodaanba waxay leeyihin beri aan dhammaystirayna insha Allah ma dhahayaan. Markay subaxii soo noqdaan meeshii sideedii ay noqonaysaa, waa soo buuxsamaysaa. Laakiin markii qiyaamaha waqtigii la gaaro, markii say u qodayaan u qodayaan, markii habeenkii gabalku dhaco waxay leeyihin beritaan usoo noqon doonaa insha Allah.
Marka markii maalintii dambe ay soo noqdaan, subaxii ay yimaadaan, meeshii waa sideedii, intii yareeda u dhinayd bay qodayaan. Markaasa waxa weeyaan adduunka ay soo galeen, wax walba ay baabi'inayaan. Waata xadiisku baddan la yidhaahdo badda Baxrulmeyt, Baxru Tabariya, oo Urdun iyo meesha udhexaysa ayay soo marayaan. Kan kuwa ugu horeeya markay meesha soo maraan, biyihii iyo wixii malaan kalluunkii iyo biyihii ay dhammaynayaan. Kuwii u dambeeyey markay meesha soo maraan waxay leeyihin meeshaan maalin maalmaha ka mid unbaa biyo deganaan jira. Waa meesha hadda biyaha laga kuwii hore cabeen. Kuwii dambe waxay leeyihin meeshaan biyaha deganaan jira oo waxay ahayd meel biyo ay deganaan jireen. Marka meel ay dhaafayaan malaha, wax walba cagtay marinayaan, adduunka waa wada baabi'inayaan. Nabi Ciise intii raacsanayd buurta Duur Siina ayay ka fuulayaan, meeshaasaa Ilaahay ku badbaadinaya. Riyaadkan kusoo marnaa malaynaa dersigaas. Marka famastaacuu maysan awoodin, maysan karin an yadharuuhu inay buurtii soo fuulaan. Marka meeshaas labadii buur dhexdoodana waa la dhisay. Marka labadii buur iyo meeshii la dhisay ma soo fuuli karaan, oo inay soo fuulaan oo kor ka soo degaan ma awoodaan. Wama stadaacuu mana awoodaan lahu meeshii la dhisay ee labada buur dhexdeeda ahayd ee biraha lagu dhisayna naqaban duleelin, inay soo duleeliyaanna ma awoodaan. Oo meeshii waxa weya buurtiina ma qodi karaan, birtii meesha lagu dhisayna ma duleelin karaan. Waa bira maxaa laha awood uma laha ay kusoo qodaan oo kusoo duleeliyaan. Naqabka marka waa duleelin. Marka Yajuuj wa Maajuuj wadadii ay soo mari lahaayeen saasaa loo xiray, oo Dulqarnayn ayaa xiray. Qaala markii uu qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi markuu arrintii dhameeyey, haadaa arrinkan aan sameeyey raxmatu naxariis weeyaan oo min rabbi rabbigayga xaggiisa ka ahaatay. Arrintan aan sameeyey oo waddada aan xiray waxa weeye naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Haadaa kan oo derbigan aan dhisay oo labada buur dhexdooda aan ku dhisay raxmatun waa naxariis oo min rabbi rabbigayga xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa jaaa markuu yimaado oo la gaaro wacdu rabbii rabbigayga ballanqaadkiisii oo ah Yajuuj wamaajuuj inay soo baxaan, waa qiyaamo saaca markuu soo dhawaado, saacadda ay soo dhawaateen oo calaamadaha saacadday ka mid tahay ay ka mid yihiin, waa 10-ka calaamadood ee ugu waaweyn ayay Yajuuj wamaajuuj ka mid yihiin. Marka fa idaa jaaa markuu yimaado wacdu rabbii rabbigayga ballanqaadkiisii oo ah in dadkan ay Yajuuj wamaajuuj ay meesha ka soo baxayaan oo adduunka ay fasahaadinayaan, taa markii la gaaro jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa buurtaani dakaan ciid oo kale, wax burburay. Buurtii iyo meeshii la dhisay iyo wixii dhan Ilaahay waa burburinayaa si ay markaasay kasoo gudbayaan meeshii. Jacala Ilaahay wuu ka yeelayaa hu kan macnaha waxaan aan dhisay, derbigan aan dhisay. Jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa derbigan aan dhisay oo labada buur u dhexeeya dakaaan burbur, wax burburay. Dakaa waa wax dakan haddii la yidhaahdo waa wax burburay, dakaa haddii la yidhahdaan waa wax simanoo dhulka la simanoo maxaa la yidhahdaa meel simanoo markaa la mari karo. Jacalahu alla wuxuu ka yeelayaa, jacalahu marka damiirka waxaad u celisaa wixii uu dhisay, waa derbigii uu dhisay oo labada buur u dhexeeyey. Ilaahay wuxuu ka yeelayaa dakaa burbur, wax siman oo la burburiyey oo la jijibiyey oo kale, wax meeshii sida wadada markii la furaayo oo kale, wixii wadada ku gudbanaa la burburinayo oo kale, saasuu Ilaahay ka dhigayaa. Wa kaana wacdu rabbii rabbigayga ballanqaadkiisana wuxuu ahaaday xaqan mid sugan oo dhacaya. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbii rabbigayga ballanqaadkiisa oo ah dadkan inay meesha kasoo bixi doonaan xaqan mid sugan ayuu ahaaday oo dhacayo. Marka meeshaana waxaa ku dhammaaday qisadii Dulqarnayn, meeshaasay ku dhammaatay. Kadibna qiyaamaha iyo wax dhici doona baa dib looga hadli doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.